Salaam Foundation ayaa 20 kombiyuutar ugu deeqday isbitaalka Madiina oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho, kadib codsi ugu yimid maamulka isbitaalkaasi. Kombiyuutaradan ayaa waxa ay wax badan ka tarayaan howlaha shaqo ee isbitaalka iyo in bukaanada ay si fudud ku helaan adeegyada isbitaalka. Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo faahfaahin ka bixinayay deeqdan kombiyuutarada ah, ayaa sheegay in maamulka isbitaalka ay ku wareejiyeen 13 ka mid ah kombiyuutarada, halka kuwo kalena ay goordhow soo gaarsiin doonaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha afaraad sanadka 2024, waxaan soo gaarsiinay isbitaalka Madiina 20 combyuutar oo hadda halkan ka arkaysaan. Kadib codsi naga soo gaaray isbitaalka Madiina, taasoo ay uga baahnaayeen inay ku shaqeeyaan qeybaha kala duwan ee isbitaalka, kadib markii siduu agaasimaha ii sheegay ay sameeyeen ama dabaqeen system centralized ah oo u suuragelin doona dhammaan dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha inay la socdaan xaaladaha bukaanada, dawooyinka iyo wax kastoo loo sameynayo, loona baahday marka combyuutar isku xiran oo isku wada xiraya dhammaan systemka iyo shaqada isbitaalka u ahaydna muhiim iyo halbowle. Halkan hadda aad joogno waa qeybta bukaan socodka isbitaalka oo dhowaan xarigga laga jaray oo ay dhiseen isbitaalka Madiina iyo maamulkiisa. Inta badan waxaa ka maqan marka combyuutaradii ay u baahneen ay ku shaqeyn lahaayeen. Anagoo marka codsigaas naga soo gaaray isbitaalka ka jawaabayna, Hormuud Salaam Foundation maanta waxay ugu deeqday 20 combyuutar oo combyuutaradan hadda arkaysaan oo combyuutar cusub ah. Waa 20 combyuutar.
Agaasimaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in baahi weyn ay u qabeen inay helaan kombiyuutarada oo sahlaya in bukaanka si fudud loogu shaqeeyo, isaga oo hay'adda Hormuud Salaam Foundation ugu mahadceliyey si fudud in ay uga soo jawaabeen codsigooda.
Taariikhda maanta ku beegan tahay 20-ka bisha afaraad ee 2024-ta, deeq aad iyo aad qaali noogu ah oona kusoo aaday xilligeedii waxaana soo gaarsiiyey hay'adda Soomaaliyeed ee Hormuud Salaam Foundation. Alaabtaana soo gaartay waxay ka kooban tahay 20 computer. Hadda waxaana soo gaaray 13. Insha Allahu tacaala galabtana waxaan sugaynaa toddobada kaloo ka dhiman. Adeegan oo aad u jeedaan electroniga computerka, muddadii ugu dambeysay sanadkan waxaan ka shaqaynaynay siduu isbitaalku u noqon lahaa systemic, uu ka gudbi lahaa qaabka manualka oo electronic uu gudbi lahaa, xogta bukaanka si nadiifa loogu keedin lahaa.
Taliyaha hoggaanka caafimaadka booliiska Soomaaliyeed ayaa dhankiisa u mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Iyo aad iyo aad baan waxaan u soo dhoweynayaa uguna mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation oo agabkan aynu u jeedno oo horteenna yaalla nagu caawiyey weliba muddo kooban.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa u taagan ka jawaabista baahiyaha bulsho ee ka imaanaya goobaha loogu adeego dadweynaha, sida isbitaalada oo ka mid ah meelaha muhiimka ah ee bulshada loogu adeego.